Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa inala soo orday bishaaro ka ahaatay xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Addoommadayda naftooda ku gudbow, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuub, Ilaahay dembiyada wuu dhaafaa. Cajiib! Ay dembin, dembi kasta Ilahay ma dhaafaa? Ha, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dhammaantood uu dhaafaa, mid yar iyo mid weyn. Waxaa lagaaga baahan yahay toobad sax ayaa lagaaga baahan yahay. Walaalkayga muslimka ah ee mar kasta dembi la yimaada, ha ka quusanin inaad mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keentid, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay marka addoonkiisa uu u toobad keeno. Isla markaana waxaad caragelinaysaa kii shaydaan ahaa ayaa caragelinaysaa. Walaalayaal, bini aadan baan nahay, mid aanan gafin ma jirto. Qof walbana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi ah u qadaray uu gelayaa. Cajiib! Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ibnu aadam kasta, qof kastoo bini aadan ah, waxaa nasiibkiisa uu ka leeyahay qayb ka mida zinada. Zinada maahan tii weyneed, qaar wax laga yaaba ina eegma ku noqoto, dheg ku noqoto, af ku noqoto, meelo badan ayay gashaa. Waxaas dhanna waxaa ka run sheega farjiga ayaa ka run sheega. Laakiin waxaa xadiiskaasu daliil u yahay qof kastoo bini aadana inuu gafayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Kullu ibnu aadam khata", ibnu aadam kasta uu gafayaa. Toobad ayaa loo baahan yahay. Gafkii wuu dhacaya, laakiin toobadii ayay dad badan hilmaamaan. Walaalkayga muslimka ahow, haddaad mataqaanaa macsi suubisid, haddaad mataqaanaa Ilaahay ka fogaatid, haddaad xumaan suubisid, haddaad khamri cabtid, haddaad zinaysatid, haddaad qof dishay, haddaad aroos ka boodbooday, haddaad meel kala tagtay, haddaad qof kasta xamatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada wuu dhaafaa. Wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Ilahay wuxuu noogu yeerayaa ilaa makfira, dembi dhaaf ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu yeerayaa. Wallahu yadcuu ila aljannati walmakfira. Ilaahay janno ayuu noogu yeerayaa, dembi dhaaf ayuu noogu yeerayaa. Shaydaanka iyo kuwaasna waxay noogu yeerayaan naar ayay noogu yeerayaan. Walaalkayga muslimka, waxaa loo baahan yahay, yuriidu Allahu an yatuuba calaykum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu naga toobad aqbalo. Walaalayaal, man Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno intay goori goor tahay, maxaa yeelay naftan meel ay soo joogto, walaalkayga muslimka, ma ogid. Aniga hadda kula hadlaya inaan videogan soo gudbin karo, inaan soo gudbin doonin, Ilaahay baa og. Walaalkayga muslimka ahow, adiga daawanaya inaad dhamaysanaysid inaad dhamaysanayninna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Ilaahay janna ayuu noogu yeerayaa, dambi dhaaf ayuu noogu yeerayaa, shaydaankana wuxuu noogu yeerayaa cadaab iyo xumaan ayuu noogu yeerayaa. Ogow markasta aad dembi geshid inuu shaydaanka farxayo, haddana aad kaga xanaajin kartid markastaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keentid. Walaalkayga muslimka ahow, toobadda waa muhiim, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibu tawaabiin, Ilahay wuu jecel yahay kuwa toobad keena. Subxaana Allah, Ilaahay wuu jecel yahay inuu addoonkiisa kaa toobad aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa innii lagafaarun liman taaba", anigu waxaan ahay mid ka toobad aqbalaya qofka toobad keena. Waxaa lagaaga baahan yahay toobad run ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridid. Walaalkayga muslimka ahow, waxyaalaha muhiimka ah oo qofka muslimka ah aysan bannaanayn ama ay xaaraan tahay inuu ka tago waa salaada. Salaada, walaalayaal, ha la ogaado, qabriga ayay kuu nuurinaysaa, Ilaahay ayay kugu xiraysaa. Maxaa yeelay, walaalayaal, waa xarigga Ilaahay iyo qofka muslimka isku xira. Markaad Ilaahay salaada ku jirtid oo la hadlaysid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa toos oo la hadlaysaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: "Addoonkaygi wuu i mahadiyey, wuu i weyneeyey." Qaybta dambena waa duca weeye. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, salaada ha la ogaado. Si kastaba dembi ha kaaga dhacee, weligaa salaada ha ka tegin. Salaada waa furaha qalbiga bini-aadanka, waa noolaha, waa biyaha qalbiga qofka uu u baahan yahay oo mataqaana qalbigiisa rabo inuu ku noolaado. Qofka salaada ka taga, walaalayaal, walwal iyo walbahaar iyo dhibaato ayuu haystaa. Waana meeshana laga soo galay runtii, xaqiiqatan waa salaada. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu alay wasalam hadduu shay murugeeyo, wuxuu salaada ayuu degdegi jiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Bilaal wuxuu ku dhihi jiray: "Salaada noogu raaxee." Haddii qalbigaada ciriiri dareemo, haddii arrimo kugu adkaadaan, salaada ogow. Maxaa yeelay waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsadaa, Ilaahay wuxuu u furaa baab ayuu u furaa, arrimihiisana wuu sahlaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Waxaa loo baahan yahay in saas loo dadaalo oo salaada la ogaado. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, ducadiina waa muhiim, isoo duceeya, isla markaana Ilaahay ii weydiiya inuu ii dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.